الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aan mowduuca toos isaga bilaabo, waa fadlu lcilmi calaa maa siwaahu, cilmiga fadligiisa uu ka fadli badan yahay waxyaabaha kale ee Ilaahay addoommaha uu dheeraad ahaan u siiyo, hadday tahay maalka iyo hadday tahay madaxtinimadaba. Fadliga cilmiga dhowr iyo toban qodob oo ka mid ah ayaynu ka soo qaadan doonaa insha Allahu. Baa ballaadhan weeye, laakiin ujeeddadeennu waxa weeye wakhti kooban inaynu dhallinyarada ku dhiiri gelinno iyo dadweynahaba aqoonta. Weliba aqoonta aynu ka warramaynaa waa ta diiniga ah ama samaawiga ah ee Ilaahay aynu ugu cibaadaysanayno subxaanahu wa tacaala, cibaadadeennana aynu ku saxayno. Fadliga cilmiga waxaa ka mida kuwa ugu muhiimsan annahu irthu lambiyaa, waa dhaxalkii nebiyada. Haddii cidun wax la dhaxlayo, haddii shay un la dhaxlayo, waxa ugu qaalisan dhaxalka ambiyada Ilaahay. Sidaa daraaddeed baa nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam aqoon-yahanka diintu oo culimaaudiinka ah inay yihiin warahatu lambiyaa, ambiyada Ilaahay kuwa dhaxlay. Markaa rasuulku wuxuu tilmaamay inaan duunyo laga dhaxlin iyo xoolo, laakiin diin laga dhaxlay. Marka qofka dhaxalka u qaalisan qaatay waa ka cilmigii ambiyada loo soo dhiibay qaatay, waana kaynu isku dhiiri gelinayno. Cilmigu waxaa ka mida fadligiisa annahu yabqaa waalmaalu yafnaa. Cilmigu waa jiraa oo waxa uu noqdaa wax joogoo jira oo qofka taariikhdiisana reeba, laakiin maalku wuu iska dhammaadaa. Qofku isagoo nool iyo isaga oo dhintay labadaba oo xoolo leh ayaa laga yaabaa inaan cidibo ogeyn. Tusaale waxaynu u soo qaadan karnaa asxaabigii la odhan jiray Abu Hurayra. Waxa uu ka mid ahaa fuqarada asxaabta, kuwa aan waxba haysanin buu ka mid ahaa. Waxa aynu ogsoonnahay inuu mararka qaarkood gaajo daraaddeed, siduu isaguba ka warramay, ku dhici jiray dariiqa. Marka cilmiga beryihii dambe kolkuu ka warramayey, iyadoo dadka qaarkood wakhtiyadii dambe ay xaasideen oo ay yidhaahdeen akhara Abu Hurayra, Abu Hurayra warkiibuu badiyee, waxaanuu sheegayaa badan ah, ayaa wuxuu idhi: cilmiga waxa aan anigu ku soo xasiliyey cuud kale iyo xoolo kale maan raadin jirine, wax yaroon calooshayda geliyo. Markaa idinkuna waa laga yaabaa inay iska shaqaysan jirteen, aniguna calooshaydaasumaan wax yar u cuni jiray buui. Waxaa jiray qolo ahlu sufa la odhan jiray oo asxaabtii markaa masaajidka agtiisa geli jiray ahaa, waranna way sidan jireen ay cadowga kula dagaalamaan iyo hub, kitaabka Ilaahayna way faa'iidaysan jireen. Wa minhum alquraa, waxaana ka mid ahaa nimankii qur-aanka aadka u yaqaanay ee nebigu carabta u diray 70-ka ahaa ee la dilay. Sidaa daraaddeed baa waxyaabaha qofka u hadhaya, taariikhda wanaagsanna u reebaya, ayuu kow ka yahay cilmigu. Arrinta saddexaad waxa weeyaan cilmigu qofka wuu ilaaliyaa. Alcilmu yaxrusu waalmaala taxrusu. Cilmigu aduu ku ilaalinaya, xoolahana adaa ilaalinaya. Waa midh iska macruufoo cilmiga samaawiga ahi ceebtuu kaa ilaalinaya, cibaadadu inay kaa burtaabuu kaa ilaalinayaa, akhlaaqdu inay kaa xumaatuu kaa ilaalinaya, inaad Ilaahay ka go'duu kaa ilaalinaya, markuu dabcan qofku ku dhaqmayo. Laakiin xoolihii uu adiga arkayoo dee waa lagu howlan yahay oo xisaabtiisa iyo qofkii xilka uu iska saarayo aad bay u badantao, waa kaa habeenkii soo jeedaya si uu ilaaliyo.
Arrinta afraad ee uu cilmiga fadligiisa uu ku muuqanayaa waxa weeye ana alinsaana yatawasalu bihi ilaa an yakuuna min ashuhadaa'i cala alxaq. Ahlulcilmiga waxaa ka mida fadligooda iyo cilmigaba inuu Ilaahay markhaati gashaday. Cid markhaati noqota dadka cidda u horaysunbuu Ilaahay ku daray subxaanahu wa tacaala. Qofka had iyo jeer ama cidda markhaati laga dhigaana waa cid mudan weeye oo maamuusan. Ilaahay baa wuxu uhi: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, qaa'iman bilqist. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo aqoon-yahanka diintu waxay markhaati ka yihiin Ilaahay towxiidkiisa iyo inuu Ilaahay keli yahay, cid labaysaana aanay jirin. Marka markhaatigii Ilaahay iyo kii malaa'igta yaa soo raacay? Aqoon-yahankii diintaa soo raacay. Lama odhan ulul maal, dadka maalka leh, ama lama odhanin ulul amri walmas-uuliya, madaxtinimadii lama sheegina, ulul cilmi buu Ilaahay. Markaa kol haddii markhaatigoodii Ilaahay uu raaciyey kiisii iyo kii malaa'igta, fadli way igu filan tahayoo daliil waxay u tahay qofka cilmiga samaawiga intuu barta ku dhaqmayaa qiimaha uu leeyahay. Waxaa ka mid a oo arrinta shanaada ana ahla alcilmi hum axadu sinfay wulaati alamr aladiina amara allahu daacatahum. Madaxtinimadu, dadka madaxdaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka inagu faray in la aqbalo oo la adeeco. Adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ka tala qaata oo rasuulkiisa ka tala qaata, dadka madaxda ah ee hogaaminta ana ka tala qaata buu Ilaahay. Culimada islaamku markay aayadda fasirayaan waxay ku fasiraan waa madaxda iyo culimada, dadka markaa hoggaanka haya iyo dadka hoggaaminaya siyaasad ahaan iyo dadka ruux ahaan dadka u hoggaaminaya, qiyaadada ruuxiga ah ee kelmadoodu dadka ay jahaynayso, labadaasay ku fasireen culimada muslimiintu. Oo qolana waxay leeyihiin bayaankii iyo caddayntii xaqa xujo ahaan lagu caddaynayo waa culimada. Qolana waxay leeyihiin fulintii xaqa in la hirgeliyo oo la fuliyo fi daakhili wa fi lkhaarij, debadda iyo gudaha, iyaguna taasay leeyihiin. Marka laba kala maarmayo kala hadhaya ma aha. Sidaa daraaddeed baa dhaqanka khulafadu, khulafadeennii waa wanaagsanaa, dhaqankoodu wuxuu ahaa markaa ay ummadda hoggaaminayaan culimadaa ka ag dhowaan jiray, walow dhallinyaraba ha ahaadeen. Siduu Cabdilaahi bnu Cabbaas sheegaya, Allaha ka raali noqdo, wuxuu soo dhoweyn jiray buu idhi, anigoo dhallinyaradii ka mid ah ayuu Cumar soo dhoweyn jiray iyo ragga xufaadda ah ee Qur-aanka Ilaahay xafidsan. Markuu doonayo tallaabo inuu qaado mas-uulka ummadda hoggaaminaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay muxuu arrintaa ka yidhi? Rasuulku muxuu ka yidhi? Fiqiga islaamiga muxuu ka yidhi? Mowqifka shareecaddu waa maxay? Si fulinta uu samaynayo iyo tallaabada uu qaadayo ay u noqoto mid saxa. Fadliga ahlulcilmiga waxaa ka mid ah ana ahla alcilm hum alqaa'imuuna calaa amri illaahi tacaala xataa taquuma asaaca. Waxa uu inoo sheegay nebigeenu sala allahu calayhi wasalam inta adduunyadu jirto ilaa qiyaamaha dadka xaqa u taagan inay oofiyaan ay hirgeliyaan waxa weeye dadka ahlulcilmiga ah. Walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatu calaa amri illaah laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amruh, xataa yaatiya allahu biamrih. Xadiidkii Bukhaari. Ummaddani qayb ka midihi xaqay ku taagnaanaysa oo way hirgelinayaan oo naf iyo maal iyo wakhtiba way u quudhayaan oo ummadday barayaanay gaadhsiinayaan ilaa qiyaamadu imanayso. Dad unbaa mar walba diinta Ilaahay u taagan oo iyagu aan ku jirin kuwa dayacay buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Axmed raximahullah waxa uu leeyahay markuu xadiidkaa fasirayo, muxadisiintu ka mid ahaa: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adrii man hum. Anigu aqoon-yahanka diinta yaqaano, weliba cilmiga xadiidka haddaanay ahayn, Dee ma garanaya buuri. Laakiin dadkaa uu nebigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam waa dadka sunnaha rasuulka iyo axaadiidta nebiga laga soo warinaya u baxay inay dadka u soo shaandheeyaan, ay usoo kala hufaan. Qaadiciyaad markuu sii fasiraya isaguna maqaalada Imaamu Axmed, waxa uu leeyahy: araada Axmed ahla sunnati waman yactaqidu madhaba ahli alxadiid. Ahlu sunnaha, dadka sunnada nebiga ku taagan iyo dadka caqiidadoodu saxan tahay weeyaan kuwa uu Axmed ku fasira u jeedaa. Arrinta toddobaad ee cilmigan aynu isku dhiiri gelinayno fadligiisa inoo tilmaamaya waxa weeye, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laba qof ayuunbuu ina faray ama inoo sheegay in la odhan karo Ilaahow yaa sidooda kaa dhiga, oo la majeeran karaa ama la kaman karaa. Labadaasuun baad odhan kartaa Ilaahow yaa sidooda ku raaciyo kala mid dhiga. Mid ka midii waxa weeyaan qofka laa xasada ilaa fitnayn, xadiidkii macruufkaa kutubta ku arkayseen. Macnaha xasadkani waa kamashadii. Rajulin aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakati fi lxaq, warajulin aataahu allahu xikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha. Labada qof mid ka midi waxa wey mid qofku Ilaahay xoolo siiyey oo maalqabeena. Qofkaasi waxa uu taagan yahay inuu maalkiisa ku bixiyo meelaha khayrka leh ee diinteennu ay nafartay, ee diinta iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Xoolo waa leeyahay, laakiin fasalladahu calaa halakati fi lxaq. Tasliidku wuxuu tilmaamayaa aad wuxuu ugu dadaalayaa inuu meelaha khayr kale maalkiisaa ku maalgashado, dhinac kastay tahayba. Ila waxa xaqaa waynu garanaynaa waa diinta Ilaahay horumarkeeda, barashadeeda, dadkoo la gaadhsiiyo, ummadoo lagu dhaqo, goobaha diinta Ilaahay lagu baranayo sida masaajidada iyo madaariska, jihaadka, wax allo wixii diinta Ilaahay iyo xaqa horumarinaya u taagan yahay qofkaas. Kaa waad odhan kartaa maalqabeenka Ilaah yaa wixiisaa aada siisay in la eg ku siiya. Maha inuu Ilaahay ka soo qaado maaha, taasi waa xaasnimo. Ee isagana Ilaah yaa intaa u daaya, adigana intiisoo kale ku siiya, si aad adiguna ugu bixiso siduu hebel u bixinayo o kale. Ka kalena buu nebigu uhi waa qof Ilaahay uu siiyey cilmi iyo xigmad, dadku baraya kuna kala xukumaya. Fa huwa yaqdi biha wa yucallimuha, dadka wuu xambaarinaya, uu barayaa samaaxaddii iyo macaankii diintu ay lahayd si ay u dhadhamiyaanna wuu ku kala xukumaya cidda iskhilaafta. Marka labadaa qof mid ka mid ah ayaa waxa uu noqday qofkii aqoonta diinta yaqaanay, inaad odhan karto Ilaahw yaa sidiisoo kale kaa dhiga. Nebiguna wuu ku hambaleeyey sala allahu calayhi wasalam. Arrinta sideedaad ee ka mida cilmigaa aynu isku dhiiri gelinayna samaawiga fadligiisa waxa weeye inuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka diinta Ilaahay barta ee u dhega nuglaada ee naftiisa ku anface ummaddana gaadhsiiya, waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof gobonnimo leh. Ama nebigu wuxuu ku shabahay Dalsan. Dalsan soo ma taqaani? Dhulka qeyb meelaha qaarkood baa la meeshaas waa meel Dalsan ah oo dalkaas waa dal wanaagsan. Tusaalo ina siiyey markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid Bukhaari ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Wuxuu la mid yahay buu uhi diintan Ilaahay igu soo diray ee hanuunka iyo cilmiga ah roob da-ay oo wuxuu ku da-ay dhulka qayb ka mid ah oo biyaha cabbaysa, oo waxay leedahay harooyin iyo meelo qaydaraa oo waaweyn oo biyaha qabanaya. Marka biyihii ka soo da-ay cirka ee dhulkaa ku da-ay daaq fiican bay soo saareen, ilaa dhulkiiba ah dhul wanaagsan oo biyihi cabbaya. Jiilaalkii waa lagu baxayaa, xagaagii waa lagu baxayaa. Biyihiina dhulkani wuu qabtay oo 6 bilood, 8 bilood, sanad baa ay haynayaan harooyinkaa waaweyni biyaha. Ummaddii meesha deganayd baadna way heleen, biyana way heleen, waa barwaaqo. Qaybi waa taa, waa qayb ka mida dhulkii. Qaybta labaadna waxa weeyaan dhulka qayb qiicaan ah, way simanta, waaba diriba, biyuhu way dhaafayaan. Meel biyuhu isku taagaanoo jidhaan iyo dhijaan iyo harooyin iyo waxa ma leh.
Markuu roobku ayaama da'sanaado kadib wax laga cabo ma leh, wax baadiyo ka soo baxayana ma leh. Labadaa sidaas dhulku uu kala yahay waxa ka dhigan buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam hanuunka iyo cilmigu Ilaahay igu soo diray qofka qaatay iyo qofka qaadan waaye. Qofka qaatay dalsankaa dheh, qofka qaadan waaye, baran waaye, ku dhaqmi waayena waa dalxunkaasoo kale uu la mid yihi. Waa tusaale aada u qaaliya oo nool oo uu nebigu wax inagu baraya calayhi salaatu wasalaam. Tusaalayaashana had iyo jeer waxaa lagu soo dhoweeyaa waxa la isu sheegaya fahmid in la fahmo ayuu nebigu inagu barayaa sala allahu calayhi wasalam. Cilmigu diiniga ah ee la baranayo noocyadiisa kala duwan, caqiidada, tafsiirka ama qur'aanka, xadiidka iyo fiqiga laga soo saaray iyo culumta kale u adeegeysa ee aalada u ama tuulka lagu furfurayo lagu fahmayo u ah, waxa weeye cibaado. Inta aad ku jirteed baranayso ha ka degdegin, waa cibaado. Salaaddu miyay dhammaataa? Ma dhammaanayso. Soomku ma dhammaanayo. Intaynu noolna cibaadadu way jirtaa. Cilmiguna intaynu nool nahay ma laha in laga gudbo iyo in laga qalinjabiyo iyo in la dhaafo ma leh. Waa waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysto. Sidaa daraaddeed ba waa fadliga sagaalaade. Nebigu waxa uu tilmaamay ana tacalluma alcilmi dariiqun ila aljanna. Qofku intuu cilmi baranayo u socdo waxa uu hayaa waddadii jannada uu ku geli lahaa, waddaduu jannada ku geli lahaa. Saasuu tilmaamaya xadiidka saxiixa ee Abi Hureyra uu warinaya, saxiixa Muslim ku sugan: waman salaka ariiqa yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka waddo maraya ee cilmiga baranaya, cilmigaa diinigaa, Ilaahay wuxuu u sahlayaa waddo uu jannada u maro. Intee oo wadduu mar ayuu samaysanayaa ama intee oo albaab buu furayaa qofka cilmiga sharcigaa baranaya tuula xayaatihi. Culimadii hore saalixiintaa waa wanaagsanaa, cilmiga kamay qalin jabin jirin, kamanay gaboobi jirin, kamanay weynaan jirin. Axmed Ibnu Xanbal oo madhabta qoray, la yaqaanay Xanaabilada la ydhaha madhabulxanaabila, ayaa sheekheedii ahaa, ayaa waxaa la arkay isagoo da-weyn oo weli sita qalinkii iyo tawaadda. Ila iminka qalinkan birooga waxba laguma qori jirin berigaa hore, dhibta yar. Qalinkii iyo tawaaddiibuu saa isu daraya, xaashii waaweynaabuu wax ku qoraya. Markaasay dhahan: Xataa anta ya Axmed, oo adiguna Axmedoo weliba waxbaad qoraysa, soo kan cilmigaaga caalamka o dhan wada gaadhay. Maqaaladiisii caynka ahayd, caanka ahayd buuo waxau uhi: min almaxbarati ila almaqbara. Anugu markaan ka tegayo qalinkan iyo tawaadan, markaan ka tegayo waa markaan xabaasha tegayo, laakiin meelaan uga weynaanayaa cilmiga waa lagu weynaadaa, lagama weynaada buu leeyahay. Waana arrin runtii mudan inaynu culimada kaga dayanno oo dadkan odhanaya anugu ama jaamacad baan ka baxay ama kutubtii waan dhammeeyey. Markaad dhammayseed dadka usii akhrii weyda ama adigu daalacan weyda, waad ilaaweysaa un, aafadii cilmigaa kugu dhacaysa.